Munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta tacadiyada haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Ibraahim.
Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Haweenka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, qaybaha kala duwan ee ururada haweenka, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Haddaba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Joojinaa xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waxaan kale waa lagu dardarayaa, waa wax la raacin doona, laakiin waa in la joojiyaa taa. Waa inay naga dhammaato o istaagtaa. Waa in gudniinku dhammaada, waa in jirdilka dumarku dhammaada, waa inay dhammaataa. Muxuu ahay kufsigu? Ubad ilaa ubadkii bay gaaraysaa.
10-ka cisho waxay yihiin waa maalin caalami ah, waa maalin adduunyadoo dhan laga xuso, waa maalin la doonayo dhammaan gaboodfalyada ka dhanka ah lamaanaha in la tirtiro oo la joojiyo, nooc kastaba uu noqdo, ha noqdo kufsi, ha noqdo gacanka hadal amba qoysaska waxaa ka dhex dhaca, ha noqdo gudniinka, ha noqdo nooc kastaba oo tacadiyadaasa.
Inaan kaga qayb qaadanno ficil iyo qowl iyo niyadba oo bulshada aan ka wacyigelino, innagoo ka bilaabanno qof ilaa heer bulsho gaarsiinana. Insha Allah waxaan qorshaheenna ku darsanaynaa inaan gaarsiino sidaan uga ciribtiri lahayn tacadiyadaasi meelaha fogfog ee ay bulshada nuguli ku nool yihiin, ee ay adeegyaduna ku yaryihiin, inta badan aanay gaadhayn, insha Allah.
Waxa lagu xakamaynayo ayaa miiska yaalla, imise policy iyo imise wax oo ay wax kaga qaban karnaa halkan yaalla. Haddii aynu bil kasta soo print garayno shalmado iyo koofiyado magacyo ku qoran yihiin iyo booran, isla markii isla sanadka dambana aynu halkii uun taagnaano, waxaynu noqonaynaa dad aanay ka go'nayn inaynu waxaan wax ka qaban.
Waxaynu qayb ka nahay dunida u taagan amaba dunida waktiga u astaysatay inay ka hadasho amaba ka wacyigeliso ummaddeeda. Taasaynu runtii qayb ka nahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada waxaan runtii ku bogaadinayaa hirgelinta maanta munaasibadan iyo wasiir Hinde wasiirkiisa inay munaasibadan maanta inoo soo abaabulaan, iyadoo runtii howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin ay qayb ka tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastoo ka gacan siisay inay maanta munaasibadani qabsoonto iyo in arrinta dhibta amaba aafada ah ee aynu dunida kala simannahay xal u helideeda cid walboo ka gacan siisay.
Tacadiyo fara badan markaa ka dhaca dalkeena iyo adduunyadaba. Si tacadiyada markaa la isku xasuusiyo ayaa 16-ka cisho xuskan loo qabtay. Maxay yihiin markaa tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadka nugul? Tacadiyada ku dhaca haweenka, dadka nugul iyo carruurta yaryar waxa weeye waa wax kastoo jir ahaan loo geysto, nafsi ahaan loo geysto. Intaas kuma koobnee, haddii gabadha ama ilmaha yar loo diiday waxbarasho tago, haddii loo diido kaalinta ay ku lahaayeen siyaasadda iyo go'aanada dalka ay ku leeyihiin, haddii loo diido, waa tacadiyo ka dhana wixii ay u lahaayeen xaqa iyo xuquuqda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.